Marka waalidku marka idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu, hadduu idin yimaado qofaa diintiisa akhlaaqda ku qanacsan tihiin, in markaas wax uu ka bixi karo qofkii wax guursanaya. Adi muhiimadda aa fiiriso gabadhaadi, qofkan ma dhaqan karaa, ma ku asturnaan kartaa, muxuu ka bixi karaa, oo markaas loo noqdo guurkii mid sahlan ay saruna maunatas xadiiska nabiga aan ku dhaqanno markaas alayhi salatu wasalaam. Qofkii wax loo fududeeyey oo wax loo sahlayna inuusan asagana qof xun noqonin. Gabdho badan oo waalidiintood si fudud u bixiyeen dayaca ku dhacay. Dayac wuxuu ugu dhacayaa yaani qofkii markuu wax raqiis oo sahlan, oo kelimada raqiis aan joojin horta, cafwan, wax sahlan si sahlan gabadhii loo siiyo, maxaa ka dhalanaya marka? Inuu wixii iska fududaystaba oo bani aadamka wixii si sahlan ku helo iska dayaco, oo gabadhi markaas ay dayacanto, ilmihii lagu fiirsado. Yani shalay qarash badan kama gelin, qarash badan kama gelin, oo waalidkii dhalay markaas halkaas ay carab kaga dhacdo ama cuqubo ka imaado. Sidaa walaasha in loo dhaqdo aad jeceshahay, gabadhaada in loo dhaqdo aad jeceshahay, hooyadaa in loo dhaqdo aad jeceshahay, gabadha aad guursanaysana u dhaq. Dadka gabdhahooda sida walaasha in loo maamuuso u jecesha, iyadan u maamuus. Markii waalidka wax kugu sharfo, qof insaana gacanta lagu soo geliyo, lasoo diyaariyo, waqti la geliyo, ha uga ciyaarin, Ilaahay uga cabso.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dabcan.